Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera, ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo madaxda garsoorka ee gobolka Saaxil. Kulankani oo daaranaa dardargelinta arrimaha garsoorka ayaa waxa ugu horrayntiiba ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaanuu ka warbixiyey safarro uu muddooyinkii u dambeeyey ku marayay gobolada dalka qaarkood.
Sharaf baanay noo tahay annaga haddaanu nahay qoladeeda bahda garsoorka. Waxaanu baryahanba ku jirnay maxkamaddii saraanu soo rarnay, markaa goboladan Saaxil laga bilaabo ilaa wixii bari ka xiga ayay wareegeysay. Marka ujeeddada ugu muhiimsan waxay ahayd in dadkeenu waa dad dan yara, waa dadaan dhaqaale badan haysan. Marka dacwadaha waxaa jira haddii jeraale gobolada ka yimaada. Marka dacwadaha waxaa jira imika intii dambe 5tii sano, 4tii sano u dambeeyey aad bay u kordheen dacwadaha soo gala maxkamaduhu, hadday madani tahay iyo hadday ciqaab tahayba, oo populationka kalsoonidooda sare u kacday iyo dadkii oo magaalooyinka usoo batay. Markii hore dadku abaarihii iyo wixii 10kii sano u dambeeyey abaaro xoogaa dhacay, marka nolol ballaadhan baa ka jiri jirtay xagga miyiga. Laakiin imika 10kaa sano u dambeeyey, anigu 10kaa sanaba waan safrayey, waa markii ugu horreysay 10 sano aan arkay roob min Hargeysa ilaa Yeys haysta dhulkii aan gaadhnay. Burcaan intii hore dhan fadhinay ilaa 8 9 cisho. Marka markii dambena tiiman baanu kala dirnay. Markaa Saaxil iminka anigu hordhac baanu ahay, laakiin way soo marayaan tiimamkoodu, way imanayaan halkan, way fadhiisanayaan. Anaga si gogol xaadhaya dacwadihii iyo wixii la waana gobolka ugu dacwadaa yar marka runta la eego, isaga ugu dacwada yar oo muranadiisu hadda ayaa waxa soo bilaamaya muranada dhulka. Because waxa weeyaan dhulkii imika waa tan Berberi qaaliyowday, investment kusoo badanayo, la isugu soo shubmay. Marka waxaanu dareenay waayo dhulka imika labada magaalo ee toos maxkamadda sare iyo ay guddiyada dhulka ka shaqeeyaan waa Hargeysa iyo Berbera. Marka kolley way imanayaan halkan oo dacwado ciqaaba oo ku taagan iyo kuwo madaniya labadaba way gelayaan, maalmahanay fadhiyayaan. Marka laakiin waxaanu isna horta dhulka fog fog ee de shishe ka soo bilaaba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxda garsoorka ee gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, gudoomiyaha gobolka Saaxil, waxaynay si weyn u soo dhoweeyeen qorshayaashani lagu dardargelinayo arrimaha garsoorka.
Iyo warkaa guud ee aad guud ahaan maamulka gobolka siisay iyo annagaba, ugu horeyn hadal badan sii odhan maayo, hadalkii adaa dhameeyey, laakiin inta aan doonaya inaan kuu sheego waxa weeyaan maamulka gobolka, hadday tahay degmo iyo hadday tahay barasaab iyo hadday tahay taliyayaasha ciidanka, sida ugu wanaagsan ee loo wada shaqeeya baan wada shaqeynaa. Lama waayo khilaaf oo maxkamaddu had iyo jeer markay dacwadaha lala yimaado qof baa cawdo oo qof baa dhibaato tirsado oo qof baa dee si kale wax u sheega, laakiin ma dhaafto annaga dhexdeeda. Haddii garsoore laga cabanayo, garsooraha annaga arrinkii lahayd xalila. Haddii wax kale oo mushkiladahoo gobolka ka taagan aanu isuga nimaadno, waana wada xalilaa. Laakiin guddoomiye, maanta halkan waxaan kaaga sheegayaa maayarka magaaladu haddaanuna gacan qaban, haddaanu garsoor nahay maanaan dhaqaaqneen.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaasha maxkamadaha oo juhdi badan geliyey bilicda maxkamadda. Mahadtaa lamida waxaa leh maayarka oo hore halkan looga sheegay oo isagu suuro geliyey juhdigaa guddoomiyaashu sameeyeen.
Sidaa ay madaxdii hore ka dhawaajisay, gobolku aada iyo aad buu isugu xidhan yahay, wada shaqayn buuxdaanu leenahay. Maxkamadaha, madaxda maxkamadaha, garsoorayaasha iyo guddoomiyaashaba si fiican baan u wada shaqaynaa.
Xilkan aad ummadda u hayso waxaan kaaga mahad celinaynaa ficilkii ku dhaca lahaa ee aada samaysay, ee dalkao dhan ka samaysay, ee aada isku beddelka iyo shaandhada aada u qaaday garsoorka.
Faraxsannahay maanta guddoomiye maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta inuu noo yimaado gobolka Saaxil, soo buuqdo, isla markaana uu isugu kaayo yeedho si aan isku wareysanno, si aan u kala war qaadanno. Aada iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Runtii wax badan ayaa, maxaanku idhaahday, ku caddaanaya sida uu gobolku Iyo maamulku u wada shaqaynaya, indhahaagana waad ku aragtaa.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Som News TV, Berbera.